Haddaad ka sinaysata, taadaa laga sinaysanaa. Taas isweydiin malay. Hadday runkaa tahay, markhaatiyaad u samaysay. Hadday been kaa tahay, markhaatiyaad u samaysay oo adiga aa isnabtay. Qofta aa nagoysatiyaa waay. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome to Shakir Official. I want to start my production and my Shakir Official. Walaalayaalow, horta markaad runta ka hadasho, cadow fara badanaad yeelanaysaa, jawaabo aan munaasib aheena lagu soo siinaa, mucaaradaa yeelanay. Saas ay tahay, laakiin shaksi ahaantayda aniga Macalin Jekey haddaan ahay, kama aamusaayo, waa ka hadlayaa. Mucaaradka taageeraha ka badan, mucaaradka taageeraha ka awood badan. Walaalayaalow, wax kale kama wado. Beryahan social media wuxuu noqday marfish, marfish uu noqday, ama meel inta laisugu yimaado qof walba wuxuu doono in uu ku hadlo. Siiba ragga qaar, ragga qaar, ragga idil ma dhahayo, qaarkooda damiir ma lahan, dadnimo ma lahan, oo xishood ma lahan. Anaga horta bini aadanaa nahay, gef wuu naga dhici karaa, lama diidaa. Laakiin gefkaaga hadduu maalin walbo uu noqdo mid taxana ah, gef ma aha kaas, ula kacaa la yidhahdaa. Waxaana ku kaca qof aan damiir lahayn, qof aan dadnimo lahayn, qof aana xishood lahayn. Bisaraaxa haddii aan ka hadalno reality, kiraam alkaatibiina inta kuu saaran adiga, kiraam alkaatibiin ah inta kuu saaran, yaclamuuna maa tafcaluuna, waxaa samaynaysiin oo dhan waa ogyihiin, way qorayaan. Labadaada garab laba malab Ilaahay wuxuu u saaray, midna wuxuu kuu qorayaa xasanaadka adiga aa samaysay, midna wuxuu qorayaa dembiga adiga aa samaysay. Dembiga marka maxaa waaye? Dembiga waa fara badan yahay. Rag waxaa soo baxeen marka haddii ay sameeyeen wixii wayba sameeyeen badi, laakiin ragga qaarkooda waxaa ku jira ibtiisa nabe iyo afkiisa nabe. Bisaraaxa ani cid kama baqaayo, meelaa la isugu imaanaa, wuxuu ka sheekeynayaa heblaayo sidaas iyo sidaas iyo sidaas iyo sidaasaana dhex martay. Adiga dembigii waa gashay. Markaad dembigaas gelaysid, adiga iyo Ilaah iyo qoftaa la gelaysay uu idinkugu koobnaa. Bal ka waran intaad meel timaaddo oo haddana aad ka sii sheekayso, aad ka hadashay, markhaatiyaad u samaysay. Hadday runkaa tahay, markhaatiyaad u samaysay. Hadday been kaa tahay, markhaatiyaad u samaysay oo adiga aa isnabtay. Qofta aa nagoysatiyaa waay, waa gabar walaashaa Soomaaliya. Qofta aad dembiga la wadaagtay waa gabar walaashaa, waa gabar Soomaaliya. Maxaa kugu kalifay haddana inaad meel timaado in aad ka hadasho? Ninka ka hadlaayo waxaa iga sii daran, waxaa iga sii daran qofka dhegaysanayo, qofka dhegaysanayo. Asaga hadduu ka sheekaynayo, adiga haddaad meesha fadhisid, waa inaad dhahdaa oo Ilaahay haddaad ka baqayso inaad dhahdo: "War walaalow, sidaan kuuma wanaagsana, naga jooji." Waxaan lama helaayo, lama helaayo.
Macdalla mobeelaa la shidaa, dhag recordinaa lagaa duubaa. In muddaa kadib codkiiyaa la soo saaraa, codkii aa la soo saaraa. Marka dembigaas cafis ma leeyahay? Maya. Adiga dembiga aad gashay, adigii Ilaah keliya haddii aad tihiin, macquul markaad adiga aad xasuusato dembigaas inaad gashay oo Ilaahay aad dembi ka gashay, haddaad gacmaha kor u taagato, Ilaahay aa barido, in lagu dembi dhaafayo. Laakiin haddaad markhaati u yeelato oo adiga damiirtaadu ay dhimatay, dadnimadaadu ay dhimatay, xishoodkaaga uu baaba'ay, aad inta meel soo fariisato gabar aad ka sheekayso waxa idin dhex maray, dembigaas horta cafis ma laha. Sababtoo adi afkaaga markhaati ugu yeelatay, afkaaga cidkaa khasabtii oo ku dhahday ka hadal male, adigaa iska hadlay. Fiiri, markii roobka la waanayay, Nabi Muuse Ilaahay uu la hadlay, uu yidhi: "Ilaahow roob, ummaddii way dhibaataysan yihiin," oo la yidhi hal qof oo dembi galay ayaa idinku dhex jiro, roob ma da'aayo qofkaas awgii. Qofku wuu is yaqaanaa dembiga galay, soo maha? Isla markii uu Ilaahay u laabtay, uu Ilaahay cafis weydiistay, meeshaasoo la fadhiyo, fadhigii aanan kala bixin, qofna bixin, ayuu roobkii soo da'ay. Ilaahay buu weydiiyey nabiga, wuxuu yidhi: "Yaa Rabbi, qofaa idinku dhex jiroo dembi galayaana ay tiri roob idinma soo da'ayo. Isla fadhigii aan fadhina haddana roobkiibuu u yimid." Maxaa loogu jawaabay? Anigii addoonkayga anagaa is og, hana soo dhex gelin. Marka towbada, markii adiga aad dembi gasho, marka uu keligaaga yahay dembigaas, Ilaahay uu dembigaas kula ogaa, haddii aad cafis weysata, Rabbi subxaana qaadir Ilaahay waa kuu cafinaa, arxam araaximiin waaye. Laakiin afkaaga adi haddii aad ku faanto, war aniga waa yaabanahay, ma la cabsan yahay? Macnaha miirka timaam ma aha miya? Dhimirka muu la'yahay? Labada garbahaaga malaa'igta saaran, mid xasanaadkuu qoraa, midna sayi-aadkuu qoraa. Kan xasanaadka qora abeena, adiga tallaabada aad qaado oo xasanaadka ah isla markiiba uu kuu qorayaa. Laakiin kan sayi-aadka qoraayo, markii aad dembiga gasho isla markii ma qoraayo. Bini aadanka 6 saacadoodaa fursad la siiyey. Bal fiiri, dembigaas uu galay inuu ka soo laabanayo in kale, muddo 6 saacadood ma qoraayo. Midka sayi-aadka ma qoraayo, wuu ku kaadinayaa. Bini aadan waay, amuu Ilaahay u soo laabtaa oo dembigiisa ka shalayaa, waa lagu kaadinaa. 6 saacadood kadib aa la qoraa. Marka adiga dembiga waad gashay, 6dii saacadood way kugu dhammaatay, Ilaahay uma aadan laabanin, misna markhaatiyaad u yeelatay. Markii dambe adigaa iskaaga markhaati u yeeshay. Marka qof damiir leh noocaas uma dhaqmi karo, noocaas uma dhaqmi karo. War walaalayaalow, Ilaahay aan ka baqno. Social media waa ku wada jirnaa, waa sax, qof walba viewsuu raadinaa, qof walba hunguriyu raadinaa, balse hunguriga aan raadinayn ha noqdo mid anaga qof walaalkayna aanan ku dhaawacaynin, anagana dembi naga soo gaaraynin in uu noqdo. Ma waxaa noqonay isma ceshatooy? Waa ogahay hadda markii videogan uu baxo dad baa leeyihin wuu iska hadlaa, laakiin wallahi iskama hadlaayo. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusikum wa ahliikum naaran. Sow ehel manihi? War waxaan wuu xun yahay haddaan idin dhahno, walaalayaalow, aflagaada maa ku soo bedelaysaan? Mase Jekey muxuu ii sheegaa maa i leedahay? Ilaahow markhaati ka ahaw. War walaalayaalow, dadkaa caynaysaan, dadka aad dembiga ka galaysaan, gabdhaha aad xumaynaysaan, intaba waa wada Soomaali, intaba waa wada Soomaali. War adiga tan dadow haddaa ka sheekayso, taadaa laga sheekaynaa, wallaahi taadaa laga sheekaynaa. Tan dadow haddaad ka sinaysato, taadaa laga sinaysanaa. Taas isweydiin male, isweydiin male. Maanta caanaan ahay, maxaa layga qaadaa? Ma ahan. Waxaa imaanaysa maalin alyawma laa yanfacu lmaali walaa banuuna ilaa man ata Allaha biqalbi saliim, maalin la dhahayo, taasaa imaanayso. War qof aad arkay macnaha oo adiga aad runta u sheegto Oo walaalow sidaan ma fiicnee isu dhaan aad leedahay, oo ku dhahay walaalkay waa mahadsan tahay, waa sax, ma arkaysid. Wuu iska hadlaya lagu leeyahay. Haddii la rabo waa isnabaa, ibtiisii afkiisuu nabaa, heblaaya saasaa yeele, heblaaya. War Ilaahay ka baq. Adiga tan kula dhalatay sidaas in loola hadla ma rabtid, tan aad u dhaxday sidoo kale, tan ku dhashay sidoo kale, taasaa laga soo qaadaa. War ciddii karta aniga dembi ma gelaayo ma jirto. Bini aadanaa layahay, dembi waa la gelaa, laakiin dad ha la maragsanin, dad ha la maragsanin. War ka fogaada naagaha la qabo, Ilaahay ka baqa. Macnaha adduunya waa joogay maa lagu dhahay, adi ma lagu saxiixi? La 2000 oo sano haddii lagu siiyo maalin, waxaa xaqiiqa in aad baxaysa adi. 2000 oo sano, 2000 oo sano haddii lagu dhaho aa lagu siiyey, aad noolaanaysaa. Ugu dambeyntii maalin yasiir ila alqabri waa lagu qaadaa, waa lagu geeyaa. Malaa'igna lama soo diraayo anaga oo intayna soo degaan wax noo sheega. Anaga bini aadamkeen inaan wax isku sheegno oo talada aan kala qaadano. War weligaaga hay aqoonin, laakiin haddaan qaldannahay walaalkaagaan ahay, muslina ahay, Soomaaliyaan kulahay, idhah waa qaldan tahay, waa kaa qaadanaa. Marka asxaabay, waa idin baryaa, ha lays qabto, rag iyo dumar ha lays qabto. Ilaahay ha laga wada boqo, Ilaahay ha laga wada boqo. Haddii aan idin dhaawacayna oo hadalkayga aad xumaan u aragteen, ka raalli ahaada, laakiin aniga xaqa waa ka hadlayaa, mar walbana waa ka hadlayaa. Cid aan ugu baqahayo male, cid aan ugu heebaysanayo male. Walaalayaalow, aan isqabano. Raggeyni Soomaalida wiila qaarkooda aan la hadlaa, magacna ma sheega aniga, hebelna target kuma ihi. Hala isqabto. Wasalaamu calaykum.